Aladkaaru bacda salaami min asalaa, bacda salaami min asalaa. Salaadii markii aynu ka baxnay la iska kici maayo, la faranfardayn maayo. Gacan haadiska shaydaanku halkaa albaabka uu ka gacan haadinayo la ajiibi maayo, laakiin dhidibadaad aasanaysaa ilaa intaad ka boganayso dikrigan mashruuca ah oo isaguna qurxinaya oo dhalaalinaya oo dhammaystiraya cibaadadii aad gudatay. Astakfirullah, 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 saddex jeer baad eraygaa odhanaysa. Ilaahu dembidhaaf baan ku weydiisanaya, Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaya, saddex. Hadda qofkii salaad baabu ka soo baxay, khayrun baabuu wadayba, haddana istikfaar ku dhawaaq baa layidhi. Sababtu waxa weeye salaadda sidii ugu habboonayd umaynaan tukan dee. Markanaad Ilaahay caabudayso waxay tahay inaad u caabuddo ka'annaka taraahu, sidii aad arkaysoo kale. Sidaana uma caabudnee dee waa baydhbaydhnaa oo hareerahaynu eegeegnaa oo qalbigiibaa safaraa oo maqano joogaa ka dhaca. Marka sidii aad mudnayd kuumaanaan caabudinoo kaamaanaan cabsanine, astakfirullah, astakfirullah, iska kaaya dhaaf Ilaahay. Allaahuma anta asalaam, Ilaahu adiga ceeb oo dhan ka nabadgalay. Assalaam, uu ka nabadgalay xumaan oo dhan. Wa minka asalaam, nabadgelyana xaggaagay ka timaada, awliyadaada adiga inkaaraha iyo cadaabka iyo dhibka ka nabadgeliya. Tabaarakta, tacaalayt, waad ka sarraysaa xumaan oo dhan, waanaad barako badantay. Yaa daljalaali waalikraam, Ilaaha weynaan iyo wanaag iskala how. Adkaartii waa markii waa wardigii la akhriyayay salaada markii laga baxay kadib. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica limaa acdayt, Ilaahay cid diidi karaysaa ma jirto waxaad bixiso. Walaa mucdiya limaa manact, waxaad diiddayna cidi ma furi karto, ma bixin karto. Walaa yanfacu, ma taraya, daljaddi, qofka maalka leh ama sharafta leh, minka xaggaaga aljad, maalkiisa iyo sharaftiisu waxba kama taraya. Kol hadduu Ilaahay addoonkaa isagaa maaguu doono, wixii dadkiisa iyo dunyadiisa iyo sharaftiisu ma taana waa la akhriyaya. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ilaa iyaah. Intaa horeynu soo macnayn. Lahu nicma, Ilaahay keligii baa nicmo leh. Walahu lfadl, dheeraadna isagaa leh. Walahu athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsanna isagaa leh. Laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin, cibaadadaanuu saafi yeelaynaa. Mukhlisiina lahu ddiin, cibaadada ayaanu gooni uga dhigaynaa iyo baryada. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba diideen. Gaalku wax diin leh iyo wax diin Ilaahay gooni uga dhiga midna ma ogola, uu ka xanaaqaya, weligiiba ha xanaaqo. Aduun baanu ku raaligelinaynaa, gaal raaligelin mayno. Waa duco kale iyana. Subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar. Markaas waa la isku qabanaya. Laba siyoodba way badan yihin, laba siyoodba way bannaanyina, waa la ogolyay. 99-kan in aad marna subxaan Allahida tiriso, marna walxamdu lilaah, marna wallaahu akbar, oo aad markaa kala kaxayso, waanaad isku qaban kartaa sida halkan riwaayadan isugu qabatay. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, mar keliyaad ka tirisa. Marka saddexdaasoo isku qabada unbaa dee 33 jeer odhan. Waa 33 jeeroo saddex lagu dhufto waa 99. 33 wataa. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar. Dee iyadoo ereyadana la fahmi karayo, qofka ku dhegaysanaya waa inuu fahmi karayo. Dadka qaarkood baa markay had iyo jeer tasbiixsanayaan aad moodaysaa inuu us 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 leeyahy. Dikriga in lagu ciyaaro maaha. Subxaana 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 ayuu oranaya. Marka ciyaar bay ogaanaysa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waana midigta, bidixda laguma tasbiixsanayo. Tasbiixdana nuur bay leedaho, faraha lagu wadaya. Culimada qaarkood waxay sheegaan haddaad tusbax isticmaalayso kuwan gaagaaban ha isticmaalina, wardiga aad u fara badane boqolaalka iyo kumanka kumanyaalka iyo ayaa subxada la isticmaali karaa bay yidhahdaan. Tusbaxa qayb ka mida qolyaha banneeya, laakiin adkaartan iska koobkooban oo dhan faraha lagu tirinaya. Hunna mas'uulaatun mustandaqaat, waa laga hadlinayaa qiyaamaha, waanay ku markhaati kacaya. Inaad isku qabato, inaad kala kaxayso.
Marka aad 100-ka dhammaynaysana waxaad leedahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 baa kuu buuxsamay, 100 ayaad dhammaystirtay. Waxaad akhriyaysaa qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Mucawidaat baa laysku idhaa. Intaa dee tafsiirkooda waxaad ka raadsanaysaa cajaladaha tafsiirka. Markaa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwallah, saddexdaa suuradood ee qur'aanka u dambeeyu ku dhammaado, mucawidaat baa la isku idhaa. Waa bacda kulli salaat, salaad walba dabadeeda ayaad akhriyaysaa, waanay sugnaatay riwaayadaas. Waxaa kaloo kusii xiga aayatulkursiy, aayadda u fadli badan qur'aanka oo dhan marka la isku wada daro, 6236-ka aayadood ee qur'aanka marka la isku wada daro, waa aayadda u fadli badan aayatulkursiy. Waa aayadda shayddaanku uu sheegay meesha lagu akhriyo inaanu soo geli karayn. Shaydaankii Abi Hureyre u sheegay. Nebiguna markii Abi Hureyre weydiiyey wuxuuhi waa runtii, sida kale beenaal uu yahay, laakiin arrintaa uu ku sheegay waa run weyn. Marka haddaad kursida ilowdo, shaydaankoo orinaya ayaa isa soo dhex taagaya aqalka. Haddii kale oo aad kursida aad badisood akhridana, gantaalaad ku riday u hakaday. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, 10 jumlay u googo'anta, iyadana waa la akhriyayaa. Waa saddexdaa suuradood iyo aayadka kursi, waa caqiba kulli salaa, salaad walba dabadeeda. Riwaayadaasi iyaduna waa saxiix, in salaad walba dabadeeda aayad kursi aad akhrido. Adkaarta la akhriyaya waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa 10 jeer bacda salaati almagribi waasubx. Waa adkaarta halkaa kugu dhajisa inteeda badani. Waa salaada subax iyo salaada casar dabadooda, salaada maqrib, cafwan, salaada maqrib, waa labada fidcawn ee shayaadiinta iyo aafaadku ay orinayaan baa loo sii adkaysanaya, rakibaaddaa loo sii cuslaynaya. 10 jeer baad ku akhriyaysa, 10 maraat, 10 jeer baa maqhribka dabadiisa iyo subaxa dabadiisa la akhriyayaa dikrigaa. Allaahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabbalan. Dikrigaa isagana waa la akhriyayaa bacda salaami min salaati alfajr. Isagu wuxuu u gaar yahay salaada subax kadib wardiga la akhriyayo. Allaahuma innii asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilman naafican, cilmi i anfaca. Haddii cilmigu aanu qofka anfacaynin, waxa uu waa eedunbuu qaatay, oo qofka jaahilkaa wuu ka dembi badan yahay. Wa risqan dayiban, iyo arsaaqad xalaala, ilaa haddaad xaaraan cuurato balaaad cuuratee. Wa camalan mutaqabbalan, iyo camal la aqbalay iyo cibaado la aqbalay. Haddii cilmigu kaa xumaado, arsaaqaduna kaa xumaato, camalkuna kaa xumaado iyo cibaadadu, raasamaal ma haysidood khasaarta. Isaguna waa riwaayadaasina waa sugan tahay. Waaya, intaas markaa waa salaadii. Bal salaaddii waxa adkaar la socota eg. Looma baahna salaad qarax, laakiin salaada loo baahan yahay waa salaad koosaar iyo iidaan leh oo dhalaalaysa oo muuqaal fiican leh. Waxaasoo adkaara baa lagu lifaaqaya. Marka qofka intanoo adkaara lihi waa shakhsi Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, Ilaahay xusuusan, Ilaahay qalbigiisa ku weyn, cibaadadii u dadaalaya. Waa ducooyinku nebigu akhriyay ama dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam.